Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arhooydaya, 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 abwaankaa dheeri oo beryaagunbalan aragnay handhahaan kana elanka daarna geega geedagi bogyay digha era okobo yayni lehdon ilama eh kooyalow.
War odayga malaa waa la iska cafiyey, adigu balaayada ha tusin.
Wareedhe qowdhanoo balaaya Beled Xaaway ka dhacda. Salaada subax markii la tukanayey ayaa bugta lagu bilaaba. Beledna waxaa bilaabaa la yidhi gaari yudhiya oo qudaar saaran tahay, laakiin hoos balaaya ka buuxdo. Kaas markuu fukadana kadib kabtayda maarata ka dhacday, meel layska soo galay ayaa la aqoon waayaa la yidhi. Kabihiina xataa waa laska gooye. Dhimashada iyo dhaawaca xisaab ma leh. Maxaabiistii ku xirray xabsiga Beled Xaawo qaarna waa la laayey, qaarna waa fikadeen. Shacabkii laftirkiisu xataa ma nabadgelin. Ilaa hadda qaar baa la la'ayaa, duurka galeen baa loo malaynayaa, qaarna waa la dila. Haddii Alla kuu roon yahay, Kenya xaaladda xataa waa uga sii darta oo magaalada waxaa la yidhi hoobiyaal bay ku garaacdaa Mandheere laga soo tuuray iyo xaduudda intaba. Marka dadka Beled Xaawo degan xabadda Shabaab iyo xabadda Kenya iyo xabadda ciidanka midna uma kala roorayn, waxayna ahay safgalaal sida odayaasha waaweynka ay sheegeen.
Warniyo, waxaad og tahay ma jiree, Shabaabkii Beled Xaawo weeraray Kenya cirka uga soo dhacday baa wax allaaliyey, waxay gaadiid wateenna waa laga duqeeyey ayaa la yidhi.
Arhooy, ana yaabee, Kenya wal dhulku kiyaalo kaala irka kiyaaley.
War waxaa la duqeey waa ciidan baabuur saarna oo Shabeellada Dhexe maraya, qaarna waa laaya, qaarna waa dhinteena la leeyahay. Shabaabaana duqeeyaa la yidhi. Hadda maalmahan sharti waa badan tahay, shartiga acuudu billah.
Waar aad arrintan ku arkayna sharba ma dhinna.
War ma ogidina maanta aqalkii sare cudurkii aqalka hoosaa ku dhacay. Adduunyo xitaa taleefanaan lala ka soo wacay ay dhaheen oo layidhi sidaa darteedna wax go'aana ma gaadhayno, dib baa u dhigannay bay yidhahdeen. Waxaannu wadannay oo dhan golaha shacabka go'aankii ka soo baxan ka dambaynaynaa bay yidhahdeen. Warkoodana gabashaan u fahmay, halla gabadana wax dhaaman la waa.
Adaa gambasho ku jiray, yaa geedka kaa soo baxay?
Warnimada waxaa maqli jiray nin tuug mariyey oo madoobeeyey ahaa ayaa maalinta dambe waxaa lagu qabtay hal islaameed ama hal baasheed asagoo qashay oo kuruskii haysta. Kadibna ninkii hashalaa wuu ku inkara. Markuu yidhi hal shay baa qalata, kaama qalanaya, dhaafuu dhaa. Markii dambe waxaa laisku raacay in ninka kitaab loo mariyo inuu hasha qashayna kale, waxaana loo keenay kitaabkii si loo mariyo. Markaasaa ninka tuuggaa wuxuu yidhi kitaabadii Sheekh Faaraxoo awrta lagu rari jiray ayaan ku dhaaran jire, midkaan yariiska ma u daaha u dhaa midkaan yariiska. Kadibna dhaar buu baf siiye, kan afgeliska u daahi maayuu dhaa. Maalmo kadibna wuxuu arkay ninkii inuusan xaalkiisa fiicnayn. Markaasuu yidhi bara yire walle waa soo kara, waa kitaabku maray ogow. Marka niyow qalbi dhagax dawladdan waa soo kara qayladaa maqlayaa.
War niman yahow, gaarigii noohada ahaa ee askariga laga dishay ee ayaanta magaalada wareeriyey gacanta baa lagu dhigay baa la yidhi. Macallinnimankii watayna waa la qabtay. Dee hadda waxaa meesha isku dhammaaday waa daba joognaa, waa dhammaatay, gacanta laisku soo dhigaya. Marka arrintu waxaa weeye quraanjoy ku quuso.
Waryaawna filimayaal badana kaartadii oo aragnay madi gudaasho galnina kaarta kalna niinshiday haani buskudka gaybi ayang malmalaatada gaybi ayang alla haraashadiya leeri baydhawo baaliya meel ee yalaka afduubadiya leeri todobi haayana halhabbi awoyow igari ka fokadiya leeri baydhawna Abu Mansuur alaka sugaaya hayka geed hayka marta giliyolilahay waana walka waayi riyadantaba garbaga fiita fiitika in lankeed malmalaata ku aamas adii sheegas malmalaatadii odi maaluul geeg walku tabireed.
Warniyow, buukaxyuu ku maqline, edebdarrada iska dhaaf.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waxaana ku meeraysanaysaan anuu garan maayee, calankaygii Somaliland maanta hoos baa loo dhigay. Muslimiintaa Barme lagu xasuuqayo awgeed ayay ka cadhootay Somaliland. Marka adeer, qoladana jaarka nahay waxa ay samayso ayaan sugaynaa.
Wari ame go alanka ame wal tono koronteegdan hoosanti jewkiin damboyo.
War adeer, calanka Turkiga iyo kaayagu isku eegin, labadabana hoos baa loo dhigay.
Waryaada waxaa maqlay reer Galmudug inay isbaarada u xiiseen, Godin 12 isbaara soo dhigeen baa la yidhi, gowdana lasku hayaa.
Ha runtiisu mukulaal madadoole makuhajiyaasoo leeri.
War hadalo maamaada ku dheeliniyo dagaalkama daray ahayde.
War furuq haddii la arko waraabo waa farakaleefe, afxumadiinna mar dambe ha nala hor imaanayna, hortayda ka leexda ariga.
War naga tag odayow, qaraabka yaanan ku gacan gelinin, mar dambe horteena ha imaan.
Somaliland ku daydo.
Warya dheere ummadi gooya gordaayan warya.
Waar horta Somaliland ku daydo, naga taga.
Waar waxaan jeegada dheer feer Sacuudiya laad farinji baan kala daali doonaa anoo isu afgashanaya.
Iyo saasa kowoga lehdun ilaman eyina.